Anna inaan maanta ku darsado internetku inuu noqon doono 80% to 70 waxa suurto gelinaya in la qabto doorasho cod iyo qofa. Waxaa mudnayd inaan idinla joogo, idin dhegaysto, oon idinka wax idinka faa'iidno, idinkaa naga badiya aaladdan iyo arrimaheeda. Bacda salaan, sharaf weyn bay ii tahay in madashan adduun weynahoo dhan ka jirta, Soomaaliyana chapterkeedii hadda halkan lagu dahfurayo, ee ah sidii loo maamuli lahaa ama loo maareyn lahaa ee internetka oo ah adduun gaara. Anigii internetku halkii aan iskala soo jaan qaadnay haddaan idiin sheego, ahmiyadda madashan ayay tilmaamaysaa. Anigoo muddo hadda malaa 30 sannaba aan waxba ka dhinayn, aan aadna u yar, ayaan email soo furtay, Hotmail la yidhaahdo. Markaa niman iga yara waaweynaayo aanu isku magaalo ahayn baan ku yiri, "War niman yahow, wax email la yidhahdaan soo furtay." "Warar adeeroo, imisaad naga qaadaysaa?" bay yidhahdeen. Marka iyagoo account la furto oo 50 rubi la iska qaaday yaqaanin. Nimankii lacag bay isku soo dardareen oo waxay bal annagana noo fur. Mar baa marka lacag xaaraan aan qaadan gaadhay, ilan internet forumna ma jirin, maxay ahayd, governance forum. Marka nimankii qaday maalinta ii qaadeen oo lacag laydinka qaadi maayo baan idhi, waxaa la furayaana bangi maaha. War mar haddaana wax lacag ahayn wax weyn maaha bay yidhaahdeen. Maalinkaas waa 1900 iyo waan u malaynayaa 2000 ama 99-kii. Haddaan in yar dib u noqonno, waxaan rabaa inaan masaal yaryar oo bal adduunka ka soo bilaabmaya aan idinku bilaabo arrimaha internetka iyo sida uu adduunka u bedelayo. Buug caana baa jira oo dhowaan la qoray oo la yidhaahdo The Big Four. Dalka Maraykanka oo meelaha waxaana ay ka soo unkamaana, wuxuu ku tilmaanaan jiray oo lahaan jiray kambaniye waaweyn oo waxay soo saaraan ee la taaban karo. Soomaaliya baynu ku arki jirnay, sida kambaniga la yidhaahdo GMC, Ford, Walmart. Waa kambaniye waaweyn oo ama wax iibiya ama wax soo saara. Kuwaasaa Maraykanka baridoodu ay u shaqo tegi jireen oo ay u risq raadsan jireen. Laakiin sanadkan aynu joogno, buuggaasi wuxuu sheegayaa Facebook iyo Amazon iyo Google iyo Apple inay yihiin afarta kambani ee Maraykanka iyo adduunkaba ugu lacagta badan. Hadda kambaniyadii waaweynaayee wax nool nool soo saarayey ayay ka horumareen. Maxaan halkaa uga bilaabay? Hadda ninkii dee waxaa waxyaabaha qaar soo saaray dowladduuba galay. Jiritaanka kambaniyadaasi waxay saldhig iyo aasaas u yihiin kobaca dhaqaalaha iyo doorka laxaad kale ee dalka Maraykanku adduun weynaha ku leeyahay. The foundations of their economic growth is their technological advancement. Haddaan halkaa ka soo degno, Soomaaliya nimaadno. Maanta qofka Soomaaliga ee Luuq ku nool ee laga baqayo inuu daad qaato, aaladda inoo suurto gelinaysa inaynu ogaano waa internetka.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.